Marka xaqiiqda laga hadlo, Siciid Cabdulaahi Deni dan Soomaaliyeed kuma maqnaa, dan Puntland kuma maqnaa, dhibaato iyo caqabad dowladda federaalka kaga timidna kuma maqnaa. Wuxuu ku maqan yahay personal idea ama fikrad asiga gooni u ah buu ku maqan yahay. Wax saamayn oo uu ku yeelan doono ma jiro. Only keliya waxaan rabaa inaan madaxda qaranka oo madaxweynuhu uu Xasan Sheekh uu madaxda u yahay inaan idhaahdo waa inaad kala garataan Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland, waa inaad kala garataan. Siciid Cabdulaahi Deni waa shakhsi, annagaa mas-uuliyiina, annagaa madaxa, annagaa reer Puntland, annagaa aragtida dowladda federaalka qabna oo aaminsan, annagaan Siciid ka soo horjeedna. Waa in dadka mas-uuliyiinta reer Puntland ee waddanka jooga lagu martiqaadaa shirka, waa qayb ka noqdaan. Siciid Cabdulaahi Denina ma loo joojinayo, waa laga soconaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, talada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba dhex u noqo, Denina u tanaasul baan ku leeyahay. Deni waa hoggaamiye suuban, waa hoggaamiye ummaddan soo hoggaamiyey, waa wasiirkii qorshaynta ee hore.
Marka waxaan leenahay in dowladda ninkaas madaxweyne Puntland Saciid Deni waa inay go'aan ka gaartaa, ka tashataa mataqaanaa iyada iyo mataqaanaa shacabka Puntland. Waxaan leeyahay Deni ka tashada oo mataqaanaa hore uga socda. Hadduusan mataqaanaa dowladda la shaqeeyin, lamana shaqeehayo, horena Farmaajo ulama shaqeeyin.
Deni waxa uu qabanayaa doorasho. Doorashada Deni uu qabanayana dowladda federaalka wasiirka arrimaha gudaha raalli kama aha. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama Deni uu yahay nin maamul goboleeda, gobortooro gobol ah, inuu dowladdiisa federaalka wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu maaragtay wasiiqada ama howsha oo u diray inuu qabto.
Ogaal TV iyo howlwadeennadiisa waa idinkaga mahad celinayaa inaad waraysi igula yeelataan arrimaha siyaasadda ee waddanka ka jira. Runtii marka koowaad waa soo dhoweynayaa shirka ka furmay ee magaalada Muqdisho oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uga furmay maantay. Marka labaadna waa ka xumahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ah, oo aanu ognahay Puntland inay ahayd maamul goboleedyadii ugu horreeyey ee dalkan ee ka hana qaaday, laguna tiriyo in la yidhaahdo hooyadii federaalka, inuu maanta ka maqnaado aad iyo aad baan uga xumahay. Xaqiiqatanna aniga si gooniya ii taabanaysaa, maadaama nin mas-uula aan ahay. Waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland. Runtii in marka maamulkii aan ka soo jeeday oo anigoo maamulkii aan ka soo jeeday maanta uu saaxada siyaasadeed ka maqnaado, aad iyo aad baan uga xumahay. Arrintaana waxaan eeddeeda iyo dhaliisheeda tunka u saarahayaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaan eedda tunka u saarahayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa in maanta shirkiina uu furmo, Puntlandna ay ka maqan tahay.
Marka golahan oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, haddii Siciid Deni uu sidaan u sii maqnaado, maxaa dhici kara?
Adeerow, Siciid Cabdulaahi Deni waa state ka mid a stateyada dowladda Soomaaliya uu madax ka yahay. Runtiina arrimaha jira marka xaqiiqda laga hadlo, Siciid Cabdulaahi Deni dan Soomaaliyeed kuma maqnaa, dan Puntland kuma maqnaa, dhibaato iyo caqabad dowladda federaalka kaga timidna kuma maqnaa. Wuxuu ku maqan yahay personal idea ama fikrad asiga gooni u ah buu ku maqan yahay. Wax saamayn oo uu ku yeelan doono ma jiro. Only keliya waxaan rabaa inaan madaxda qaranka oo madaxweynuhu uu Xasan Sheekh uu madaxda u yahay inaan idhaahdo waa inaad kala garataan Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland, waa inaad kala garataan. Siciid Cabdulaahi Deni waa shakhsi, annagaa mas-uuliyiina, annagaa madaxa, annagaa reer Puntland, annagaa aragtida dowladda federaalka qabna oo aaminsan, annagaan Siciid ka soo horjeedna. Waa in dadka mas-uuliyiinta reer Puntland ee waddanka jooga lagu martiqaadaa shirka, waa qayb ka noqdaan. Siciid Cabdulaahi Denina ma loo joojinayo, waa laga soconaya.
Shirkan qorshuhu wuxuu ahaa in Dhuusamareeb lagu qabto, sidaasna uu uga soo qayb galay Siciid Deni. Waxaa la sheegay inuu ka biyo diiday, sidoo kalena shirka loo soo raray Muqdisho. Marka maxaa kuu muuqanaya hadda, maadaama Siciid Deni uu ku adkeysanayo inuu gebi ahaanba markaasi golahan ka baxo?
Runtii marka koowaad dadku inay fahmaan baa muhiim ah. Waddankan Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyadda qaran waxay saaran tahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminayo. Maamul goboleedyadu waa state ama adimadii dowladda federaalka weeye. Ciddii wax tabanaysa in la qanciyo xaq bay u leedahay, laakiin ciddii ee dan gooniya doonaysa bulshadeenna ma mateli karto. Arrintaana runtii shirkan anigu aragti ahaan ama ka mas-uul ahaan anigu guul iyo khayr baan u rajaynayaa. Siciid Cabdulaahi Denina saamayn badan oo uu ku yeelan doono shirkan ma jiro.
Already wixii qorshihii sidii loo soo agaasimay inuu ku hirgalo, midnimada iyo horumarka iyo dowlad dhisiduna horey ay u sii socoto ayaan rajaynaynaa. Arrimaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku maqan yahayna, maadaama aan horey ugu sheegay inuu yahay wax personal interest iyo asiga khaas u ah ee uusan dan Puntland ku maqnayn, dad Soomaaliyeedna ku maqnayn, caqabad dowladda federaalka kaga timid oo madaxda qaranku ay u geysatana uusan ku maqnayn, waxaan rajaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u haray 7 bilood baa u hartay. Siciid Cabdulaahi Deni meeshuu ka bixi doonaa, madaxda dambe oo imaan doonta iyo dowladdaana isla jaanqaadi doona. Shirkaanuna waa soconahayaa. Hadday dowladdu nagu martiqaadda annagoo Puntland ka soo jeedno oo mas'uuliyiinana, Siciid Cabdulaahi Deni waa laga maarmi doonaa. Haddii kalena 6-daa bilood oo asiga u hartay ha iska maqnaado. Shirarka dambena insha Allah madaxweyne cusub oo Puntland ka yimid iyo dowladda federaalka baa isla jaanqaadi doona insha Allah.
Waaya, ugu dambeyntii, Siciid Deni waxa uu si cad u sheegay shalayto qoraal mar uu soo saaray inuu la fariisan doonin Xasan Sheikh. Shirkan qodobada ka soo baxo way iska caddahay inuu ka soo horjeesan doono. Marka soo arrintaas caqabad maaha?
Runtii Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkiisu waa iska cad yahay. Wax qarsoon ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni dagaalku ku jira wax qarsoon ma ahan. Qarannimada iyo wuxuu diidan yahay horsocodka ummadda Soomaaliyeed iyo midda heer isteeda uu madaxda ka yahay intaba waa ka soo horjeedaa. Caqabad marka ma noqon doonto. Danihii Soomaaliya caalamku waa yaqaanaa, Somali government caalamku waa yaqaanaa. Xasan Sheikh baa madax ka ah. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Denina waa nin madaxweyne maamul goboleed oo heer isteed jooga. Caqabad marka aniga ii muuqataa ma jirto. Dalku horey buu u soconayaa. Siciid Cabdulaahi Denina wakhti yar baa u haray, 7 bilood at least ayaa u hartay. Qorshe hadda uu ku imaanayo oo uu kaga soo qaybgalaya barnaamijkan ma jiro. Marka dowladdu waxay ku khasban tahay 6-daa bilood inay sugto Siciid Cabdulaahi Deni. Wakhtiguu uu lixdiisa bilood dhammaystana madax kalaa imaan doonta, madaxdaa kale iyo dowladda federaalkana la macaabili doona. Aragtida ii muuqataa sidaa wey.
Waayahay, ku soo dhowow Ogaal TV. Waxaa ka mid tahay dadka ku dhaqan Muqdisho. Sidee u aragtaa shirka golaha wadatashiga oo goordhow ka furmay Muqdisho iyo Siciid Deni oo shirkan ka maqan kulankii saddexaad?
Waa mahadsantihiin Ogaal TV. Anigoo ah Nuur Cabdi Xuseen Yuusuf, waxaan maanta kala fadhiga afar saddexaad ee ka furmaayo caasimadda Muqdisho. Hadda aragtida ka dhiibto, Saciid Deni wuxuu uga maqan yahay waa arrimo ma taqaannaa dana gaara. Dani waa madaxweynaha Puntland, waa shakhsi jecel in ma taqaannaa arrimihiisa khaaska ah ma taqaannaa loo sameeyo, maadaama uusan ka helin dowladdanne waxa waa inuu shirkaas ka baaqdo. Marka waxaan is leeyahay arrimo siyaasadeed ugu maqan yahay, maadaama uu ka waayey danihiisa gaarka ah. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo ma taqaannaa dowladdan dowladda ka horreysa xataa waa lala socdaa, shir dhowr shir oo ka baaqday oo ma taqaannaa culeys ku noqotay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dowladda inay iyo beesha caalamka waa inay go'aan ka gaartaa ma taqaannaa sidii wax laga yeeli lahay.
Waaya, marka maxaa soo celceliya mar walba in Siciid Deni uu ka maqnaado shirarka muhiimka ah ee wadatashiga?
Waxaa soo celinaya arrimahaas leeyahay Dani waa shakhsi jecel arrimihiisa khaaska in loo sameeyo ama loo fuliyo, maadaama uusan dowladda ka helaynin. Dowladdana waxa waa wax in la isku darsado, la tanaasulo. Marka maadaama uusan jeclayn Siciid Deni, waa inuu ma taqaannaa barnaamijkaasi fashiliyaa ama ka maqnaadaa, saas ayuu jecel yahay. Marka waa shakhsi jecel danihiisa gaarka ah inuu ma taqaannaa loo fuliyo. Dowladda Puntland iyo dowladda midna ma taqaannaa kalama jeclo. Marka waxaan leeyahay
Waaya, marka ma laga maarmi karaa Siciid Deni, maadaama hadda dhinacyada kale ay goobjoog ka yihiin shirkan? Siciid Deni hadda kadib dowladdu go'aan ma ka qaadan kartaa?
Dowladda haddiiba shakhsiga oo ma taqaannaa oo dowladda maamul goboleedka Puntland uusan ma taqaannaa rabin inuu ma taqaannaa dowladda wax la qabto, waxaa loo baahan yahay dowladda inay go'aan ka gaarto oo ma taqaannaa ay ma taqaannaa ka tashato. Waayo shakhsiga daduu matalaa, dadka oo matalana waa inay ma taqaannaa ay ka hadlaan. Hadday noqoto xildhibaanada goboleedka iyo dowladdaba labadaba, waa inaa shakhsigaasi ay ma taqaannaa go'aan cad ka keenaan, dowladdana go'aan cad ka qaadataa.
Shalay si cad uu u sheegay in Xasan Sheikh uu la fadhiisan doonin. Hadda kulankaasi waxyaabaha ka soo baxo way iska caddahay inuu ka hor imaan doono. Sidee u arkaan bulshada marka?
Bulshada waxay u aragtaa waa shakhsi wuxuu sameyn lahaa hadda loo wada dareemayo, maadaama uusan shirka ka qayb gelin, wixii ka soo baxana Deni qaadan maayo. Marka waxaan leenahay in dowladda ninkaas madaxweyne Puntland Saciid Deni waa inay go'aan ka gaartaa ee ka tashataa ma taqaannaa.
Iyada iyo ma taqaannaa shacabka Puntland waxaan leeyahay Dani ka tashada oo ma taqaannaa hore uga socda. Hadduusan ma taqaannaa dowladda la shaqeeyin, lamana shaqeehayo, horena Farmaajo ulama shaqeeyin. Marka waa dowladda inuu ragaadiyo rabaa. Uma socdo keliya inuu dowladda Puntland horumariyo, wuxuu u socdaa inuu dowladda Puntland oo ma taqaannaa ka reebo dowladaha xubnaha ka ee dowladda goboleedyada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan salaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilaaha ku mahadsan inuu maaragtay meeshaan isugu keeno. Aragti ahaan haddii aan ka dhiibto shirka ka furmaya gobolka Banaadir ee iskugu imaanayaan maamul goboleedyada, aragti ahaanteyda waxaan qabay maadaama maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu doorasho ku jiro in shirkaa dib loo dhigo oo ninkaa markuu doorashadiisa uu soo dhammaysto oo howshiisa uu ay soo dhammaato in la isku keeno. Haddana haddii laga fursan waayo in maaragtay isagoo maqan shirka la qabto, isagana dad maaragtay isaga meesha ku matela uu soo dirsado, shirkana sidaasuu ku dhaco. Kaas waa dhinaca maaragtay shirka iyo waxyaabaha maaragtay ka imaan kara. Tan kale, Deni waxa uu qabanayaa doorasho. Doorashada Deni uu qabanayana dowladda federaalka wasiirka arrimaha gudaha raalli kama aha. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama Deni uu yahay nin maamul goboleeda gobortooro gobol ah, inuu dowladdiisa federaalka wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu maaragtay wasiiqada ama howsha oo u diray inuu qabto, inuusan maaragtay qariska tuurnimo uusan samayn. Inkastoo fiican tahay in doorasho la qabto, doorasho cod qof iyo cod ah, Soomaali dhanaa u baahan, laakiin wadiiqada loo marayaa la rabaa in la soxo. Waana mahadsantiin idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo waa dhowahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shirka maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa in badhaadhe iyo bashash iyo barwaaqa ka soo baxo, in khayr badani ka soo baxo baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa, allahu mustacaan amaa yasifuun, in talada ta ugu habboon ay ka soo baxdo, in bedelaadda ra'iisul wasaaraha iyo isku xidhka dowladaha iyo waxaasoo dhan ka soo baxo ayaan rajaynaya insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, allahu mustacaan yasifuun, in insha allahu tacaala shirkaasi ka soo baxo talo wax ku ool oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba wax u noqota insha allahu tacaala. Guul baan insha allahu tacaala u rajaynaya inuu ku soo dhowaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay talada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba dhex u noqo, Denina u tanaasul baan ku leeyahay. Deni waa hogaamiye suuban, waa hogaamiye ummaddan soo hogaamiyey, waa wasiirkii qorshaynta ee hore. Waxaan ogsoonahay in ummadda tani ay tahay ummad qiyimkeedu aad u sarreeyo, ummad diinteedu aad u sarreyso. Waxaan ogsoonahay Danay inuu yahay hogaamiye runtii wax badan ummadda Soomaaliyeed tari karaya. Waxaan madaxweyne haddaanu shacbigiina ay kaa codsanaynaa in adiga iyo Danay kulan gaara yeelataan, ay madax dhaqameedyada iyo ummadaha iyo culamadiinka iyo siyaasiyiinta labada beelood ka soo jeedayba ay hawshaa gasho. Intaas kadibna waxaan filayaa in shirka maamul goboleedka oo loo wada dhan yahay arrintaa ka soo baxdo. Khayr badan baan idin rajaynaa insha Allah. Mahadsantihin.